Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena part 1 qeybteedii. Filinkeena qaybtii hore waxay noo joogtay Uq oo raba inuu dilo caawiyaha Mujiin, laakiin caawiyaha Mujiin markii wuxuu suubinaa sixirka lagu kala bedeshta ruuxda. Naagsuuna Uqay u cabsoonaysaa, waa inuu soo cararaysaa. Caawiyaha Mujiinna jirkiisoo ka baxa, Uqna sidoo kale jirkiisoo ka baxa, labadoodana way iska hor imaanayaan. Macalinkii Yoolna waxay ogaanayaan in la suubinayo sixirka lagu kala bedeshto ruuxda. Uqna aada u cabsoona maadaama caawiyaha Mujiin jirkiisa qaadanayo, laakiin caawiyaha Mujiin ruuxdiisa waxay helaysaa jir kaleeto, markiina meesha way ka tagaysaa. Uqna waxaa badbaadisa Mudyog, habna way siinaysaa. Kadib Uq markuu soo kaco wuxuu iska fiirinaa calaamada buluuga, wuxuuna ku fikiraya caawiyaha Mujiin inuu qaato jirkiisa, laakiin calaamada buluuga markuu iska waayana wuxuu ogaanaya caawiyaha Mujiin inuu ku guuldareysto inuu jirkiisa galo. Naagsuna waxay ku fikiraysaa caawiyaha Mujiin jirkiisa inuu galay Uq, markiina waxay ka fiirinaysaa calaamada buluuga. Markay ku aragtana way xanaaqaysaa, waxayna soo qaadanaysaa seefta sida u disha caawiyaha Mujiin oo ay u malaynaysa jirka Uq inuu ku jiro. Uqna waxa uu sheegaya inuu caawiyaha Mujiin jirkiisa galin, laakiin Naagsu ma rumaysanaysa hadalkiisa, waxayna rabtay inay disho. Uqna wuxuu ku leeyahay indhahayga fiiri. Indhihiisa markay fiirisana waxay ogaanaysaa Uq inuu yahay, habna way siinaysaa, wayna ku oynaysaa. Naagsuna waxay leedahay caawiyaha Mujiin jirkiisa wuu ka baxay sababtoo calaamada buluuga ku taalay. Uqna waxa uu sheegaa Naagsu inuu meesha ku arkay, laakiin iyada hadalkiisa way la yaabaysaa. Markiina caawiyaha Mujiina soo kacayo, Naagsuna waxay ku leedahay adigu daciifa tahay, waana awoodi weysay inaad ruuxda bedelato. Caawiyaha Mujiinna Naagsu wuu u hanjaba, wuxuuna rabay inuu ka qaato ruuxdeeda, laakiin Uqa markii ka badbaadinayo caawiyaha Mujiinna markuu dil rabo waa baxsanaa. Naagsuna jirkeeda sunta ku faafayso. Uqna wuxuu ku leeyahay intii ugu sug, waa kuusoo laabanaa. Dhammaanna meesha imaanayaan siday u ogaadaan waxa meesha ka dhacay. Naagsuna markii way ka dhuumanaysaa, meeshana waxay ku arkayaan maradii Uq awoodaha jirkiisa xakameynaysay, waxayna ogaanayaan Uq inuu meesha joogay, waxayna go'aansanayaan qasriga inay aadaan siday u ogaadaan wixii meesha ka dhacay. Kadib waxaa imaanaya Yool iyo eyga, waxayna raadinayeen kuwa ruuxda bedeshto. Markiina Yool wuxuu arkaa dhiig dhulka yaalo, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa siduu u istaajiyo. Kadibna wuxuu arkaa Naagsu oo dhaawac ah. Caawiyaha Mujiinna wuxuu arkaa tigtooreeso, wuxuuna rabay jismigeeda inuu qaato, laakiin intoo dhibaateyn Uqa kasoo gaarayo, wuuna ka badbaadinaa. Yoolna wuxuu daaweynaa Naagsu, wuxuuna xaqiiqsanaa jacaylkiisa hore inay tahay. Mujiinna wuxuu weynaa caawiyihiisa, wuxuuna leeyahay lii soo raadiyay caawiyahayga meeshuu aaday. Boqorka saaxiriintana waxa uu imaanaa naagtii Uq soo korisay, wuxuuna weydiinaya saaxiroolihii weynaa ee Jaan inuu suubiyey sixirka ruuxda lagu kala bedeshto. Iyadana waxay u sheegaysaa inuu sameeyey muddo sanadna oo ku jiray qasriga qarsoon ee Mujiin si loogu daaweeyo, maadaama uu jirkiisa daciif noqday. Boqorka saaxiriintana wuxuu soo xasuusana saaxiroolihii weynaa Jaan markuu lahay Uq waxaa dhalay boqorka, wuxuuna isweydiinaa Uq sidoo boqorka ku dhali karaa, sababtoo ah jirkiisa daciif uu ahay, mana rumaysanaya inay suubiyaan sixirka ay ku kala bedelanayeen jirka. Wuxuuna leeyahay saaxiroolihii weynaa Jaan wuxuu suubiyey qalad aad u weyn. Kadibna waxa uu imaanaya Bagdon, wuxuuna u sheegaya in la suubiyey sixirka ruuxda lagu kala bedelanayay, Uqna oo meesha joogay hadeertaana lala ayaa meeshuu ka baxay. Caawiyaha Mujiinna waxau imaanaya boqortooyada, wuxuuna rabay inuu galo, laakiin asiga waa loo diidaa maadaama uu ruuxda bedeshtay. Markiina wuxuu rabay askariga inuu ka qaato jismigiisa, laakiin Uqa kasoo gaarayo, wuxuuna ka badbaadinaa askariga. Uqna wuxuu ogaaday qofka ugu sareeya ee maamula kuwa jirka bedeshta inuu ku nool yahay boqortooyada. Qofkaasna wuxuu haystaa dhagax aad u awood badan oona lagu maamulo dhammaan kuwa ruuxda bedeshto. Caawiyaha Mujiinna wuu dhimanaa. Mujiinaan imaana, waxaana loo sheega inuu dilay qof wejiga u qarsoon yahay. Mujiinna wuxuu leeyahay qofkii dilay waxaa soo tababartay Naagsu, sababtoo wuxuu isticmaalay sixirka Naagsu. Boqorka saaxiriintana meeshoo imaana sidoo u ogaado qofka jirka laga bedeshto inuu qaato jismiga Uq. Boqorkana waxa uu imaanaya caawiyihiisa, wuxuuna u sheegaa wax walba oo dhacay, laakiin boqorada hadalkiisa markay maqasho aaday uga xanaaqaysaa. Dhammaantoodana waxay u maleeyaan Naagsu inay dishay caawiyaha Mujiin, sababtoo ah waxaa la isticmaalay sixirka Naagsu. Yoolna waxa uu imaanaa Uq, wuxuuna u keenaa xiriga awoodaha jirkiisa ku xakameynayay, laakiin wuxuu ogaanaya hadeertaan inuu u baahneen oo awoodaha jirkiisana xakameyn karo. Wuxuuna u sheegaa Naagsu oo dhaawaca xalay inuu daaweeyey. Uqna markii waxaa la kulmaa Naagsu sidoo u ogaada xaaladeeda. Labadoodana waxay u dhaqmayaan sidii inay ka cabsoonayaan ninkii ruuxda bedelanayay si aana dadku u ogaanin. Uqna Naagsu wuxuu sheegaa inuu ogaaday kuwa ruuxda bedeshto qofka ugu sareeya inuu ku nool yahay boqortooyada oona haysta dhagax awood badan. Wuxuuna ku leeyahay dhagaxaas waan kasoo qaadana si adig kaaga badbaadiyo. Naagsuuna waxay ku leedahay anigu maku caawin kari, sababtoo anigu daciifa ahay. Uqna wuxuu ku leeyahay mar walba garabkayga taagnaaw, Sababtoo ah fikradahaada ay caawiyo. Naagsuuna way ka ogolaanaysaa. Mujiinna wuxuu la kulmaa qofka ugu sareeya ee maamula kuwa jirka badashta, waxayna noqonaysaa boqorada. Boqoradana waxay haysataa dhagax lagu maamulo dhammaan kuwa ruuxda badashta. Mujiinna waxay ku leedahay, waa inaad dishaa qofkii dila caawiyahaaga, sababtoo ah asigu wuu ogaaday in aniga qasriga ku noolahay, wuuna ogaaday inaa haysto dhagaxa. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii tartamayeen dhaxal sugaha iyo Uq. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay, Uq hadduu imaa waayo waxa u qaadataan inuu khasaaray booska aabihiisana uu sidaas ku waaye. Uqna waxaa loo qabanaa waqti inuu ku imaado. Markuu imaan waayana waxay go'aansanaya albaabka in la xiro, laakiin markii albaabka waxaa kasoo muuqanaya Uq, dhammaanna ma rumaysanayaan, sababtoo ah waxay umaleynayeen Uq inuu imaanaynin. Naagtii Uq soo korisana way u cabsoonaysaa. Uqna wuxuu ku leeyahay, ii cabsoonin. Waxaana la qoraa waraaqaday ku qoran tahay labadooda haddii qof dhimanaya inuu qof soo dhexgeli karin. Kadib Uq wuxuu suubinaya xarakaadka dagaalka, dhammaanna way la yaabayaan xarakaadkiisa cusub. Uqna wuxuu soo xasuusanaya hadalkii Naagsu ku dhahday oo ahay, adigu dagaalka ha ku hormarin, sababtoo waxaa la ogaanaya xarakaadkaada, kadibna adigaa lagu dilaa. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa Naagsu oo wax raadinayso. Saaxiroolihii Liina waxay kala soo ballantay inuu qasriga keeno haaman biyo ku jiraan, sababtoo Uq waxaa la baray sixirka ka samaysan dabka iyo biyaha. Markiina waxay arkaysaa haamankii oo jaban, waxaana jebiye Mujiin. Naagsuuna mataqaana waxay suubiso, waxayna go'aansanaysaa dhiigeeda inay u jarto. Dhaxal sugaana wuxuu isticmaalaa sixirkiisa, wuxuuna raba Uq inuu kow ka siiyo, laakiin Naagsu aa kasoo gaarayso, waxayna usoo diraysaa dhiigeeda. Uqna markii wuu qabsanaa, wuuna dilaa dhaxal sugaha. Markuu kow ka sii rabana waxaa soo dhexgalaya boqorka saaxiriinta, wuuna ka istaajinaa. Markiina Mujiina soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay, midaan waa khiyaano, sababtoo ah Uq sidoo ku baran karaa sixirka si dhaqsila? Uqna wuxuu ku leeyahay, wax walba anigaa isbare, qofna ma i barin. Dhammaantoodana way ka xanaaqayaan, sababtoo waxay ogyihiin Uq inuu been u sheegayo. Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay, yaa ku baray, noo sheeg. Uqna wuxuu sheego garan weynaa, wuxuuna fiirinaa Naagsu. Markiina waxaa soo muuqanaya saaxiroolihii Lii, wuxuuna leeyahay, anigaa bare ayaa dood ka qabo. Dhammaanna way aamusayaan. Uqna ugu dambeyn wuu guuleystay, wuxuuna noqday wiil awood badan. Qof walbana wuxuu ka codsanaa Uq inuu asiga kusoo biiro, maadaama hadeertaan noqdo mid awood badan. Uqna wuu ku wareeraa midkuu ku biiri lahay. Markiina Naagsu wuu weydiinaa. Naagsuuna waxay ku leedahay, qasriga saaxiriinta ku biir. Uqna wuu ogolaanaya inuu ku biiro qasriga saaxiriinta, riyadiisana way ahayd. Kadibna Uq waxaa loo diyaarinaa qasriga saaxiriinta inuu kamid noqdo, wuxuuna hor istaagaa sawirka hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay, hooyo, riyadeedu waa ii rumowday, hadeertaana waxaa noqda wiil awood badan. Kadibna Naagsu uu imaana, Naagsuuna waa u labisaysaa, wuxuuna weydiinaa labiskiisa siduu ku yahay. Iyadana labiskiisa waxay ku leedahay waa ku qurux badan tahay. Labadoodana haba issiinayaan. Uqna Naagsu wuxuu ku leeyahay, mar walba garabkeyga taagnaaw. Boqoradana waxay la kulmaysaa Mujiin, waxayna weydiinaysaa sababta u qaboodaha jirkiisa looga xiray. Mujiinna waxa uu sheegaa Uq inuu boqorka si sharci daraha ku dhalay. Saaxiroolihii Jaarna oo go'aansada awoodaha jirkiisa inuu xiro sida dadku u ogaanin. Saaxiroolihii Jaarna wuxuu qariyay dhagax sixir ah, kadibna waa la waayay meeshuu ka baxay. Waxaan u laabanaynaa 20 sano ka hor. Jiyon waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Biyon, waxayna soo saartay dhagaxuu qariyay saaxiroolihii Jaan. Iyada waa yartahay, laakiin waxay leedahay awood ay kusoo saari karto dhagaxaas. Haddana way dhimatay, laakiin Mujiin bisa og, familkeedana ma ogo. Keedana waxay u maleeyaan inay ka dhuntay gabartooda. Mujiinna walaashiis wuxuu ku leeyahay, anigaa kuu keenaya gabartaada. Wuxuuna rabaa inuu gabar kale u geeyo, sababtoo asiga wuxuu isticmaalaa awoodaha ay leeyihiin familka Jiyon, wuxuuna rabaa inuu gabartaas ka dhigto wadada oo ku mari lahay sidoo u noqdo nin awood badan oona u qabsado magaalada Daiho. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa gabar iska dhigaysa indhool sida dadku u xado. Gabartana waxa waaye Mudug saaxiibadeeda. Magaaladana waxay u imaatay siday u raadisa saaxiibadeeda. Uqi asxaabtiisana waxay ku baashaalayaan xafladooda, laakiin Yool ma ku faraxsana xafladda. Markiina banaanka usoo baxaa, sababtoo asiga wuxuu ka fikirayay Naagsu, wuxuuna ogaaday Naagsu inay ogtahay asiga inuu yahay jaceylkeeda yaraanteeda. Hadeertaana wuu jeclaaday Naagsu iyo jirkeeda cusub. Kadibna Naagsu oo u imaanayso, waxaana ku leedahay, cidlada kaligaa maxaa ku fadhiisiyey? Asigana wuxuu ku leeyahay, adigaa kaa fikirayay. Labadoodana way soo raacayaan. Fiyoorona madaxa u sura. Naagsuuna waxay ogaanaysaa weli inuu jecel yahay. Naagtii Uq soo korisay boqorka saaxiriintana way isjecel yihiin. Iyadana waxay rabtay boqorka saaxiriinta inuu u sheegto jaceylkeeda, laakiin boqorka saaxiriinta uu ku adkeena. Iyadana way xanaaqaysaa, waxaana ku leedahay, adiga jaceylkaaga dhinta. Meeshana way uga soo tagaysaa. Saaxiroolihii Liina wuxuu go'aansana xafladda inuu ka tago, sababtoo asigu ma jecla meel ay dumar badan joogaan inuu joogo. Wuxuuna arkaa naagtii Uq soo korisa oo dhacayso. Markiina wuu badbaadinaa, kabteeda biyo ku dhacdana uu usoo qabana, wuuna u gelinaa. Macalinkana waxaa imaanaysa gabadhiisa, wuxuuna rabaa inuu u dooro wiilka ku dari lahay. Talayo u dooraa Uq, Yool, Bagdon, saddexdaas mida u dooraa.
Xafladana waxaa imaanaya dhaxal sugaa, dhammaanna way ka baqayaan sababtoo waxay u maleynayaan Uq inuu dhibaato u geysanayo. Laakiin dhaxal sugaa wuu u hambalyaana Uq, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan kuu rajeynaya inaa noqoto saaxiroolaha ugu weyn ee magaalada." Kadibna wuxuu u imaanaya Naagsu, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga Uq niyadeeda saafi muu ahan." Naagsuna hadalla qurux badan ula hadlaysaa, niyadana way u dejinaysaa. Dhaxal sugahana wuu ka helaa, markiina wuu jeclaanaa. Jiyon aabeedna wuxuu imaanaya asagoo wado gabadhiisa. Jiyon hooyadeedna waxay leedahay hadday aqoonsato sida albaabka loo furo, gabadheeda waaye. Markii la geeyay albaabkana way furi weynaysaa maadaama ay iyada ahayn Buyoon. Uqna xafladiisa saa'ida ugu sarqaama, waxaana lagu xareynaya qasriga saaxiriinta. Naagsuuna waxay rabtaa qasriga saaxiriinta inay gasho, laakiin waa loo diidaa. Waxaana lagu leeyahay qof walba ma gali karo, xitaa adigu haddaa tahay shaqaaladiisa. Uqna ma soo baxayo muddo bil ah, sababtoo asiga waa la tababaraa. Naagsuuna aaday u xanaaqaysaa, waxayna ka cabsoonaysaa inuu iloobo Uq waxay bartay. Kadibna waxay hor fadhiisanaysaa qasriga saaxiriinta hortiisa, roobaana ku imaanayo. Kadib Yool oo dallad wataa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Meeshan waa inaa ka tagtaa, sababtoo qof qasriga saaxiriinta ku jiro ma yeelan kara shaqaale qaas u ah." Uqna midaas ma awoodo inuu suubiyo, hadduu suubiyana asiga waa la ciqaabaa, wax walba uu bartana sidaasuu ku waynaa. Uqna aada u sarqaansan yahay, waxaana la jooga macalinka. Macalinkana waxaa imaanaysa gabadhiisa, gabadhiisana waxay noqonaysaa tigtooreesadoo ka badbaadinaya caawiyaha Mujiin. Macalinkana markuu arko gabadhiisa inay ku mashquulsantahay Uq, meesha wuu ka tagaa. Uqna wuxuu soo kaca asigoo sarqaansan, wuxuuna ka fikiraya Naagsu. Gabartana wuxuu u malaynaya Naagsu inay tahay, wuuna kusoo kordhacaa. Gabadhana waxay jeclaatay Uq markuu badbaadinayay. Uqna subax marka soo kaco wuxuu ogaanaya gabartoo macalinka dhalay inay tahay gabartoo ka badbaadinaya caawiyaha Mujiin. Asigana wuxuu ka cabsoonaya inay sheegto inuu asiga dila caawiyaha Mujiin. Markiina waa u imaanaya, wuuna soo wadaa. Dhammaanna waxay u malaynaya labadooda xiriir inay ka dhexeeyaan. Uqna wuxuu weydiinaya inay sheegtay inuu asiga dila caawiyaha Mujiin, laakiin iyada maba ogaba inuu soo weerar rabo kuwa ruuxda badashto. Uqna wuxuu ku leeyahay: "Labadeena sir hanoo ahaato, qofna ha u sheegin." Naagsuuna waxaa loo sheegaa qasriga saaxiriinta inay u baahan yihiin qof ka shaqeeyo, waxaana la qaadaya imtixaanaad. Haddii imtixaanaadkaas ku guuleysatana ee galaysa qasriga saaxiriinta. Markay soo baxdana waxay la kulmaysaa naagtii Uq soo karisay, waxaana u sheegaysaa Uq inuu soo diray si iyada xaaladeeda u ogaato. Naagsuuna waxay ku fikiraysaa Uq inuu hadartaan ka maarmay maadaama uu awoodaha jirkiisa helay, laakiin naagtii Uq soo karisay waxay sheegaysaa Uq inuu jecel yahay gabar, gabartaas oo ah midda geedaha fuusho. Naagsuuna waxay ogaanaysaa inuu iyada ula jeedo. Uqna wuxuu ka fikirayay Naagsu. Markiina wuxuu u tagaa macalinkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Buuga ii dhiibta waan aqriye." Laakiin buugga loo dhiibo waxaa loogu talagalay in waqti badan lagu aqriyo. Uqna ciyoowa ku aqriyay si oo Naagsu ula kulmo, laakiin boqorka saaxiriinta u dhiibaya buug kale, wuxuuna ku leeyahay: "Ma sahlan buuggan inaa aqriso." Uqna wuxuu u malaynaya buugga inuu fudud yahay. Markuu fiiriyana waxaa arkaa buugga inuu waxba ku qorneen, buugga qoraalkiisana gudaha ku jira, waxaana la rabaa inuu asiga soo saaro. Laakiin asigu ma sahlano inuu soo saaro, sababtoo ah buuggan waxaa loogu talagalay qof khibrad leh. Uqna khibrad inuu yeeshto waxay ku qaadanaysaa muddo sanad ah. Boqorka saaxiriintana midaas wuu ogyahay, wuxuuna u cabsooda Uq, sababtoo ah Uq awoodaha jirkiisaa furan, wuxuuna ka cabsooday inay dhibaato soo gaaraan. Wuxuuna rabay inuu qasriga saaxiriinta ku dhex xabiso ilaa uu ka imaanayo saaxiroolihii weynaa ee Jaan. Uqna marar badan oo isku daya sida uu aqriyo buugga, laakiin wuu ku guuldareysanaa. Si saa'idna wuu u xanaaqa, wuxuuna rabay inuu baxsado, laakiin waxaa arkaysa gabarta uu macalinka dhalay, wuxuuna ka codsanaa inay sheegin inuu baxsaday. Markiina gabarta waxay arkaysaa qolka in loo soo socdo, iyaduna way u diidaysaa in lasoo galo, sababtoo waxay ka cabsoonaysaa inay ogaadaan Uq inuu baxsaday. Uqna wuxuu rabay inuu la kulmo Naagsu, laakiin waxaa loo sheegaa Naagsu inay joogin. Mudiga saaxiibadeedna waxay xadaysaa, dadka markay arkaanna waa lasoo raacdeysanaya si loo dilo, laakiin iyada waxay arkaysaa saaxiibadeeda Mudyog. Markiina waa u imaanaysaa si ay ula hadasho, laakiin Mudyog ma aqoonsanayso, sababtoo ah jirkeeda waxaa ku jirto Naagsu. Iyadana waxay la yaabaysaa saaxiibadeeda ku ogeed inay tahay indhool siday wax ku aragtay. Iyadana waxaa arkaya dadka wax kasoo xaday, waana la garaacaa, waxayna iska dhigaysaa indhool inay tahay, laakiin dadka ma aaminayaan. Markiina waxaa imaanaya Yool, wuuna ka celinaa, wuxuuna siinaa daladiisa ku leeyahay: "Meesha ka baxso." Markay bixi rabtana iyada qoortaa lagu dhufana, waana la wadanaa. Naagsuuna way ku guuleysatay inay kamid noqoto kuwa u tartamaya inay ka shaqeeyaan qasriga saaxiriinta. Markiina waxay ogaanaysaa Uq inuu imaado sidoo iyadu la kulmo, waxayna la kulmaysaa naagtii Uq soo korisa, waxayna weydiinaysaa Uq, waxayna u sheegaysaa Uq inuu wax yara ka hor baxay. Naagsuuna way ka daba imaanaysaa, waxay arkaysaa Uq, waxayna ku leedahay: "Anigu waan helay wadadan kusoo gali lahaa qasriga saaxiriinta, adiga imtixaanaadkaaga bis ka fikir ilaa intaa kaaga imaanayo." Waraaqadeena usoo tuuraysaa, Uqna aada ugu farxaa.
Kadib Uq wuxuu imaanaa qasriga saaxiriinta. Markuu geli rabana wuxuu arkaa dhaxal sugaha. Dhaxal sugaha iyo asina waxu dhaqmayaan sida laba qof oo saaxiibo oo wax dhibaato ka dhexaynin. Uqna wuxuu weydiinaa dhaxal sugaha in la ogaaday inuu qasriga saaxiriinta kasoo baxsaday. Waxaana arkaya Mujiin iyo boqoradda, waxayna leedahay labadooda sidee uu dhaqmi karaan si laba qof oo caadi ah? Ma ahanoo labadooda inay ka dhexayso cadaawad. Mujiinna wuxuu leeyahay midaas ha ka welwelin, hadduu ogaado dhaxal sugaha Uq xaqiiqadiisa asigaa dili doono. Waxayna soo afduubteen Mudyog saaxiibadeeda, waxayna rabeen inay ka dhigaan Jiyon walaasheeda, waxayna rabeen inay ka dhigtaan wadada u mari lahaayeen familka Jiyon sida iyaga u maamulaan. Uqna wuxuu kusoo laabanaya qolkiisa, wuxuuna arkaa gabarta macalinka oo joogto. Gabarta macalinkana way sugaysa Uq ilaa uu ka imaanayo. Markiina waxaa soo galaya macalinkiisa siduu u ogaado Uq inuu baxsaday, laakiin markuu soo galo wuxuu arkaa Uq inuu joogo. Kadibna Naagsu waxay la kulmaysaa naagtii Uq soo korisay, waxayna ku leedahay anigu diyaara u ahay inaan ka qayb galo imtixaanaadka sidaa uu ugu noqdo shaqaaladiisii hore camal. Iyadana waxay leedahay adigoo imtixaanaad iyo rafaad marin anigaa si fudud kugu gelinayo. Markiina waxay u tagaysaa naagta mas-uulka ka imtixaanaadka, waxayna ku leedahay qalas, waan helnay qof noo shaqeeya. Waxayna kasoo qaadaysaa maro, boqorka saaxiriintana way u sheegaysaa. Boqorka saaxiriintana aada u xanaaqa, labadoodana way isku qeylinayaan. Kadibna iyada waxay la kulmaysaa saaxirooliili, wayna u mahad celinaysaa maadaama uu iyada badbaadiyey. Maraday soo qaadana qoorta uga xiraysaa. Saaxirooliiliina marka wuu jeclaana. Uqna wuxuu ku dadaala buugga inuu aqriyo, waxaana arkaya saaxirooliilii, wuxuuna ku leeyahay sidaas ma u sahlana inaad ku aqriso buuggan. Wuxuuna u sheegaa buuggan inuu yahay jecel oona qoray saaxiroole, wuxuuna u qoray gabar uu jecel yahay. Wuxuuna ku leeyahay haddii ogaatay xarafka ugu horeeyo dhammaan qoraalka way kuusoo baxayaan, markaasna way kuu fududaanaysaa inaad aqriso buuggan. Yoolna wuxuu arkaa Naagsu inay kamid tahay dadka imtixaanaadka galayo. Uqna wuu ogaanaa Naagsu inay hadda qasriga saaxiriinta joogto si ay imtixaanaadka ugu guuleysato. Xitaa dhaxal sugaa wuu ogaanaa Naagsu inay u tartamaysa shaqaalanimada si ay usoo gasho qasriga saaxiriinta. Naagsuna waxay galaysaa saddex imtixaan si ay uga mid noqoto kuwa qasriga saaxiriinta u shaqeynayo. Yool iyo Bagdon iyo dhaxal sugahana waxay ka shaqeynayaan xisaabta si ay Naagsu ugu caawiyaan. Markay ka shaqeeyaanna dhaxal sugaha soo qaadayo asigoo iska dhigayo dadka inuu kormeelayan, wuxuu siinaa Naagsu. Naagsuna way ku guuleysanaysaa imtixaanka koowaad. Imtixaanka labaad ee galaysana waxa waaye cuntada sida loo kariyay, alaabta sida loo dhaqo. Naagsuna mar kale way ku guuleysanaysaa midaas. Kadibna waxay isku diyaarinayaan imtixaanka saddexaad. Imtixaanka saddexaadna waxa waaye inay biyo meel dheer kasoo qaadaan sida loo ogaado xoogooda. Dhammaanna koray ka fiirinayaan. Naagsuna waxay u muuqanaysaa daciif inay noqotay, wayna guuldareysa rabtay, laakiin waxay soo xasuusanaysaa awoodeedii horeeto, waxaana leedahay ma laga yaabo inaan si fudud ku guuldareysto. Last timena way guuleysanaysaa. Uqna wuxuu ka fikiraysaa saaxiroolii Lii markuu lahay haddii ogaatay xarafka ugu horeeya buugga qoraalka oo dhan way kuusoo baxayaan. Markiina wuxuu tagaa boqorka saaxiriinta, wuxuuna weydiinaa ninka buugga qoray gabartuu jeclaay. Boqorka saaxiriintana waa u sheegaa xarafka ugu horeeya buug ku qoranna wuxuu ahay gabarta magaceeda. Kadibna qoraaladoo dhan way usoo baxayaan. Uqna sidaas wuu ku guuleystay. Buuggii loogu talagalay inuu waqti badan ku aqriyana wuxuu ku akhriyay waqti yar. Filinkana maanta intaasuu ku egaya. Haddaa intaana lasoo gaartan oo kaaga mahadcelina. Fideogan fideoga xiga intaa ku kulmeynana kheyr badan.